Markaan aniga adduunka la hadlo oo aan idhahdo waxbarashada Soomaaliya waxaana lagala qabto, su-aasha koowaad ee la i weydiinayo, maxaad u malaynaysaan inay tahay? Su-aasha koowaad waxaa waay, wasiir, adiga ma nabad qabtaa? Are you safe? Wasaaradda aniga aan ka shaqaynaya ayaa lasoo weeraray, argagixiso soo weerartay, 130 qof ayaa lagu dilay. Su-aasha labaadna waxaa waaye, are you going back? Ma meeshayaa ku laabanaysaa? Marka meeshaasaan joogaynaa haddaanan argagixisada iska qaban. Marka arrinta ku saabsan dagaalka argagixisada dowladnimadu asal u yahay. Siciid, waa mahadsan tahay. Midda labaad oo annaga xaaladeenna wax ka bedeli karto, dalka waa inay dadkiisu doortaan madaxdiisa. Waa dastuuri, waa waajib, waa dadnimada. 25 sano ayaa hadda noogu dhammaatay doorasho dadban noogu dhammaatay. Runtii waxaa bogaadin mudan dadweynaha shalay aynu ku arkaynay Garoowe iyo Dangorayo oo safafka waaga markuu bari u soo istaagay inay codkooda bixiyaan. Waa dad Soomaaliyeed awood u helay inay xarkaha iska furaan. Haddii aynu nahay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii, waa inaynu dadkeenna aynu meeshaas gaarsiinaa. Jidkeediina waa lahayaa. Waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala in annagoo safaf oogu jirno dhallinyaradeenna iyo dadkeenna xoog iyo maskaxda leh codkooda ay ku soo doorteen madaxdooda inaan gaarsiino in sha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.